Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha khudaarta lagu iibsada ee suuqyada ku yaala qeybo kamida gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ay saameyn ku yeelatay ganacsatadii ka ganacsan jirtay khudaarta. Waxaana wararku ay sheegayaan in qeybo badan oo kamida beerihii lagu beerayay dalaga khudaarta uu saameyn xoogan ku yeeshay fatahaadda webiga uu sameeyey. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Sicir barar dhanka khudaarta ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayaa ganacsatada ah iibisa khudaarta noocyadeeda kala duwan oo maanta aan kula kulannay bartamaha suuqa lagu iibiyo khudaarta ayaa waxay inoo sheegeen in qiimaha la iibiyo khudaarta hadda uu yahay mid aada u sareeya, iyagoona sabab uga dhigay in khudaartii ay beerteen beeraleyda Jowhar uu baabi'iyey roobabkii guga oo maalmahan si isdabajoogka kaga da'ayay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ganacsatada iibisa khudaarta inaysan jirin khudaar hadda soo gasha suuqa magaalada Jowhar oo ah suuqa keliya ee khudaarta inta badan lagu iibiyo.
Khudaarta aad iyo aad ay kala jabta, khudaar ma laha. Khudaartii talga soo u talgana waa cariir iyo biyaha ligala geli, wax soo ka socdo ma leh. Waxaa sabab biyaha, biyihii joorka baxay, kii beerta ku da'ayaa sababi beerihii biyaha lagu. Khudaarta isticmaala begeleeba la godaa iyo basal calaan bas, wax kaloon gadnaba male oo ma hadday lee keenooyo, wax joorka baxooyo ma laha. Roob saa idaa da'ay, khudaarta waa wada go'day. Tii khudaarta ka darayso oo doofuushin biyahana laga shubay. Biyihi xaafaddaa noolagu tali keliyaa noola bixiya, biyaha lagu shubay. Beertana beer agooma leeyihiin waaye. Khudaarta xabadka bagel 8,000 aa la gadooya, basha 12,000 aa la gadooya. Wax kala gadnaba male, wax kasta qaal waaye, wax kastana jooraa laga bixina. Xabad baroon 2,000 aa la gadooya. Suuqa dhiiqa dhiiqa dhiiqna ilaha noo keen madiya keen beeriyaa biyo.
Barbarooni qiimihiisa ebelba waa kacsana, waxaa kiciyey ahayn oon. Haddana roobaa la helay xoogee asoo macnaha roobka lagu helay, wixii lagu helana qiimihiisa aad u kacsan yahay, aad u sare kacsan yahay, qiis ma aha. Ansalaatada kadaalika idan sidoo kaleeto idan.
Maxaa sababa marka?
Calaashaan horaan oon, haddana biyo oo fara badan aa yimid. Waxaa sababi kara yihiin biyihii oo ka batiyo oo sidii ku go'een. Horaana biyo la'aan hayse oneed, haddii oo xoogay biyo la helin, biyaha ka farbateen, way go'day iyada dhab, waa la waayay marka. Waxay nooga timaadaa Buurana meel la yidhaha iyo Jallaqsiyaa laga keenaa. Haa, haddii oo laga keeni waayo Jalalaqsi iyo Buurana, waa khudaar la'aanahay.
Marka la gaaro xil roobaadka ama bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa cirka waxaa isku shareera sicirka khudaarta, iyadoona bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadka ku nool Jowhar ay si weyn ay u isticmaalaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.